Mar walba I believe my rabbigayga, my rabbigaygaan ku kalsoonahay, kalsooni buuxdaanu ku qabaa. You understand? Yeah. Marka way ii diyaar garoobeen. Thank you, oh, thank you. Mar kale haddana iisoo saar. Marka waa isku kalsoonahay, kalsooni buuxdaan isku qabaa, awoodeyda inaan uga baxsan doono oon rajadeydana uga baxsan karo. Bili-aadankoo dhan ma wada xumo, bili-aadankoo dhan kurtigood ma wada xumo, kuwo fiican way ku jiraan, laakiin majoritygooda siday u badan yihiin ma rabaan inay qofka, yani qofka inuu oon asaga fikirkiisa ku socdo, ee waxay rabaan inay ayaga maamulaan, ay hoos u dhigaan. Wax walba waa ka yeelay. Gurigayga iga soo kansaleen waa ka yeelay. Gurigayga ha iga soo kansalaan, caafimaadkaygaaba ku jiray oo gurigayga waa ka cabsanaya in la iisoo galo oo laiigu dhex qalo, maadaama aan dhahay diin ma rumaysni. Yacni waa layga soo badbaadshaba gurigaas, horta waa layga soo badbaadshay. Haddana meeshaan lii keenay. Meeshaan hadda hadday ii fiican tahayna waa jooga, hadday ii xun tahayna Ilaahay iga wadaayo, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, aniga dad uma nooli, Ilaahay una noolahay. Hadda ay aaminaysiinna, wax kasta oon samaynayo uma sameeyo dadka dartiisa, ee waxaan u sameeyaa maskaxdayda wax ka imaaday aan u sameeyaa. Aniga wax iga imaaday, fikirkeyga ka imaaday aan u sameeyaa. Uma sameeyo inaan yani hal lagu arko, amba uma sameeyo attention inaan dadka ka helo, amba ladilaanka waxay dhahaan aan daaqti, in aan daaqti la isiiyo. No, aniga waxaanba ku raaxaystaaba kelinimada. TikToka liveka iyo inaan TikToka maanta dhan fiirsado. Waxaan jeclaha maanta dhan TikToka inaan fiirsado, laakiin waayahan dambe oo dhan ilaa amarkiis inaan liveka soo galaanba jeclaadaba, liveka idin soo galo, ma fahmaysaa? Soo marka yaa dadkaanaan soo qabanayaa, bini-aadankan Soomaalida haddaad soo qabatidna waa dhiblooshin. Soo marka hello.
Sakiya.
Hey.
Seeta?
Waa fiicanaha, adsete?
Waa fiicana. Waxa ma ogtaa horta anaka waa ku jecelnaa, waa ku taageernaa.
Waa ogahay in ay jeceshihiin oo i taageertiin.
Maasha Allah, yaa kula joogay?
Anilaa gurigeyga joogiya, ila joogi lahaa.
Okay, naagta Turkida maxay baa samaysay? Iiga sheekee.
Sorry walaal, sorry, sorry. Ani waxaasaa idinku nacay moogti. Ani afaarahayga ha i weydiin. Waxaad u dan leedahay waa ogahay in taleefonka layga qaada u dan leedahay, laakiin taleefon layga qaadi ma abaa. Aniga waa kaasii horeeya, ma fahanti? Aniga waxa ani maskaxdayda ka maagaan sheegoyaa maahan. Maxay samaysa, maxaa la sameeyey, yaa kula jooga? Maye, naagaha igu maseersano, aniga ha igu maseersanaa. Waa ku taageernaa, waxa ay taageertiin male. Xaasinimo ilaahu may jabtaad kugu fikirtiin. Markaan soconayo wadnaha dhac idin dhaho, tanoo lugaha cuuriyaan ka noqota ma arki laheedeenaa ku fikirtiin. Hay cunina naayaada, hay cunina, cunaha dhab hani laga dhehe. Hooyaday waxay dhihi jirta, naayaa kaale, cunaha dhab ha lagaa dhehe, yaa cunaha dhab hani laga dhaho. Naag Turkida maxay ku dhahda ku tiri? Maxaa kaa gala naag Turkida? Waxay dhahdaa aniga ayadaa is dhahna, waxaa is dhahna, waa is dhahnay. Love you too, love you too, Maryam ya Umu Maryam, Umu Maryam. Love you too, qalbiye. Love you too. Waa idin jecelaha anigane. Waa idin jecelaha, inta i jecel oo dhan waa jecelahay.
Assalaamu calaykum walaashayda qaaliga Sakiyo, iyo warab ay see tahay?
Waa fiicana. Anima kusoo qabanin, laakiin yaa kusoo qabto meesha kusoo saaray? Ninka TikTok waa kusoo saaray, soo maa?
Wallaahi ma aqaan horta aan ii waran horta waa walaalka, qofkii walaalkaa waa Soomaali waa, ma fahantay?
Waa ku fahmooya, haa. See tahay? Soo ma fiicnid?
Waa fiicanahay. Dadka meesha soo qabsada qofka isku fiicnayda aan kamid ahay in adeer gacaliso ima fiicnay bay ii waran, see tahay xaaladaada? Bayaa ka xanaajisa Sakiyo maanta?
Aniga xanaaq mi ahaa, war si Alla idiin gale. War aniga runtaan ka hadlooyaa, runtaan ka hadlooyaa. Aniga xanaaq mi ahaa, qofna igama xanaajinin, qof igama xanaajinin. Ee aniga waxaan sheegayaa wax sax eh aan ka hadlooyaa, ma fahantay?
Sax.
Marka saas waaye, xanaaq imaha. Yacni markaan dharka iska dhigo, hooyaday iyo walaalahay iyo la iisoo gelaa, idinka Soomaaliya la iisoo dhexgelaa. Yacni gaaladan waxay rabaan inay hoos ii dhigaan. Iniga eebahaygana wuxuu rabaa inuu kor ii qaado. Gaal Ilaahayga adduunka jooga, fircoonka adduunka jooga oo adduunka ka taliyo, oo dadka kufsiga u qoray, oo dadka dilka u qoray, oo dhiigga Qur-aanka dhiig waaye. Qur-aanka waa dil, waa rafaad, waa silac, waa maxay ahayd, maseer, waa dhibaato. So Ilaahaygaas oo dhulka jooga Oo saas eh wii ogaay qofkaan ahay, wii ogaay Ilaahaygani, Ilaahayga weynka oo samada joogana asaaba i abuuray booyo. Marka dadkan way ii diyaar garoobeen aniga, dadkaan mar hore ii diyaar garoobeen. Waxay rabaan inay maskaxda iyo qalbiga iga toogtaan ay rabaan, laakiin adi waxaa ogtaa kuguma dhacayaan, moogtaa waa ka tigtoonaani, mar walba waa ka tigtoonaani, soo ma ogid?
Si fiican.
Marka Soomaalidana waa firka Fircoon ay ka hareen. Haddaan dhaho, haddaan u carari maago, maya maya, ha ii imaanin, aniga waa kaa cabsaha, maya maya, martiyaa noo joogto. Markaan kuwanka cadowgan ka carar markaas dhaho, Soomaali ani Soomaali ma yihi, hooyaday Soomaali waa, aabahay Talyaani waa, ma fahantay? Laakiin haddana Soomaaligan Soomaalidaan jeclaha aniga, Soomaalidaan jeclahay, cuntada Soomaalidaan jeclahay, Soomaalidaan jeclahay, dhaqankeyga waa dhaqan Soomaali, weli baatiyaashaydu way ii yaalaan, waa gashtaa, ma fahmaysaa? Dhaqankeyga waa dhaqan Soomaali, laakiin Soomaalidu waa xaasidiin, kuma ogola inay garab ku siiyaan, inay garab ku siiyaan ma rabaan, ishay kaa wada daawanayaan. Mid kasta adoo ooyaya hadduu ku arko saasuu kuusii gudbinaa. Xaasidiinna maahana iyaga xataa waa la wada haystaa, waa adoon, addoomo waaye, addoomo. Ilaaha addoomo u nahay, Ilaahay addoomo uma nihin, Ilaahayga xunka islikhtiga addoomo uma nihin. Ee waxaan nahnay dad xor ahaan nahay, dad xor ahaan nahay. Gaaladaa dhahayaan Ilaahay adoo, gaaladaa soo qoreen kitaabkan Qur-aanka, iyagaa soo qoreen oo qasabaa lagu siiyey Soomaalida, qasabaa lagu siiyey oo ku dukada lagu dhahaa, oo qasabaa Qur-aanka loo siiyey. Aniga calaa madaxayga, calaa madaxayga aan qasab Qur-aanka Soomaalida loogu qasbo loo baray. Ma arkin oo ciyaalka dugsiga sida loo tumaayo, loo garaacayo, Qur-aanka loo baraayo. Maskax shaqaysaa loo baahan yahaa, saaxiib.
Waa hortaas Sakiya, horta waa saxan tahay. Reer alla siiyo, cadowga ku daba socdo, cadowgana Ilaaha kaa qabanaayo. Horta ana walaalkaa ma ahay maanta, walaalkaa ma ahay ade.
Haa, waa tahay walaalkay.
Weligaa heli jirtay Soomaaliya walaalkee, Soomaaliya ila dhashay, aniga wiilkii aabbaha iyo hooyadan ay dhalinaa lamid ahay horta, ma fahanti?
Sax.
Aniga hadda maanta war hadda iga diido, qof kale war aa ka helaysan ma laha, soo maha?
Haa, laakiin ani war maba yeelaya hadda ani ma
Iis horta, iisug, iisug horta, waa hadlaysa, anaa ku dhegeysana, ana aan hadlo.
Haye.
Walaalka haddaan ahay oo aad i qadarinayso oo aan kula dhashay oo maanta walaalkaa meesha ku taagan yahay aan ku taaganahay, amarkayga qaado, warkayga maqal, hayad abbaayo. Waxaan ku sheegi ma ogide.
Haye.
Abooha ahay kula dhashay, cadowgaada aniga waxaa waye cagta koos weligaan ku dhihi jiray, weligaan garab jiri jiray. Hadda waad istaagaysaa abbaayo, waa ku baryayaa, garkaa ku haystaa, wax waxaad afka ka sheegaysa ka sheeg, laakiin cadowga ha noo jibinin, cadow badanaan daba taagan, cadowga ha noo jibinin.
Maya, cadowga cadow maba jirabo. Ani cadow wax la dhahayo maba aqaanibo. Cadowga markaan dharka soo gashto oo igu soo shamuumsanaaba, maba rabiba dhar aniga, dhar maba rabiba aboowe, dhar ma rabi.
Haye, waaye, waa ku barya, waa ku barya, anay qadari, anay qiimey, anay qiimey, inuu Ilaahay ku qiimey, anay qiimey.
May, may aboowe, may, may. Ilaahay yaa qiimeynaya, adiba ku qiimeynaaye, ma soo ma gashanayo dhar, ma gashanayo.
Waaye, Ilaahay qiimey, Ilaahay qiimey, waaye, Ilaahay qiimey abbaayo, waa ku barya.